Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, waxaan salaamayaa ummadda Somaliland meel kasta ay joogto. Salaan ka bacdi, maanta waxaan halkan usoo fadhiistay inaanu ka hadalno arrimo dhowra oo ay ku saabsan magaalada Hargeysa iyo arrimaha ka socda. Lamber 1, waxa la yaab leh oo aan dhicin, aan dhaqan iyo sinji toona loo lahayn, oo ka dhacay oo kusoo kordhaya beesha Somaliland, weliba caasimadda Hargeysa, ayaa waxaa dhacay maato meel degan iyagiyo xoolahoodiiba intaa ciidan yimaadeen oo jirikaamo gaasa soo qaateen ay ku gubeen. Iyo xaafadan layaa Istanbul ee xabaalaha agteeda, inanka aan weli la aasinay 18 jirka ee xaafadaana lagu gubay. Dhaqan iyo sinji toona umaynaan lahayn. Haddii dawlad jirto waxbay ka qaban lahayd arrimaha noocaas ee ka dhacay ee foosha xun leh. Se waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad baanu uga xunnahay, waana nagu soo ducaynaynaa masaakiinta in Ilaahay dadkaa dhibaatada ku sameeyey in Ilaahay ka qabto oo Ilaahay shimbir soo diro. Taa halkaasaan ku dhaafaya. Waxaan maanta halkan usoo fadhiistay inaynu ka hadallo oo aan ka hadlo oo aan idiin qeexo maayarka iyo maayar ku-xigeenka magaalada Hargeysa. Sidaynu u ognahay, maayarka iyo maayar ku-xigeenku waxay ugu faanaan magaalada Hargeysa inay leeyihiin nin waliba intaasoo baloodh iyo intaasoo qasri uu ka dhistay Hargeysa, oo ay hantidii qaranka ee maatadaa ay canshuurta ka ururinayeen reer Hargeysa ay ka dhisteen. Iyagoo taa aynu ogeyn ayaa maanta ninka maayarka la yidhaahdaa intuu soo fadhiistay media markii uu waxba u qaban waayey ee ay xaafad xaafadna u geli weyday, ee xaafadi intay isxilkaantay iskaa wax qabso ku dhisatay xaafadahoodii laamiyereer, ee uu yidhi laamigoodinana waxba maaha, xaafadaasina waa argagixiso, ee culimada iyo cuqaasha iyo ummadda Somaliland ee Hargeysa degan uu kaga dhacay ku gafay ee uu ku sheegay dadkii uu xukumayay isagu maayarka u ahaa argagixiso. Ilaahay baan idinku dhaariyey, ma isagaa argagixisaa mise maatadaa iskaa wax u qabsatay ee iyagu isxilqaamay ee markii waxba loo qaban waayey waddooyinkooda iyo iskaa xooggoodii iyo xoolahoodiiba waddooyinkoodii iyo suuqoodii ku dhistay ayaa argagixisaa? Waxaa kaloo oo la yaaba, maayar intuu guurtidii iyo baarlamaankii soo dhex fadhiistay ayaa wuxuu yidhi madaxtooyadana waxaan u raraynaa buurta kala jeexan, guurtidana waxaan u rarayaa halkaa, baarlamaankana halkaasaan u raraya. Ilaahay baa idinku dhaariyey, inankaa yari ma wasiirkii arrimaha gudaha, ma wasiirkii arrimaha dibadda, ma wasiirkii qorshaynta qaranka, ma wasiirkii maaliyadda, mise waa maayarkii loo doortay magaalada Hargeysa? Waxay ay ahaayeen iyo waxay ku askumnaayeen ilay waa la Somaliland way istaqaanaa. Markoodii hore ee ay ku shaqaysan jireen waa la garanayaa. Maantana waa adiga arkee gafanayaal bay ogyihiin 23kii loo doortay. Waxaan idiin sheegi lahaa oo 25 golaa degaanku, maayarka iyo maayar ku-xigeenka iyo 23kiina kale, haddaydin niman labadaa nin mooshin ku soo oogin oo meesha ka tuurin, dee waa la qabtaane ogaada. Haddii kale idinkaa ha dhowta markaa u fulin weydeen amaradooda, idinkana argagixisaa laydinku sheegaya reerihiin. Marka taasna waxaan u sheegayaa golaha degaanka 23kaas inay mooshin ku soo oogaan oo waddankan la badbaadiyo. Marka taasna waxaan kaga baxayaa intaa. Caawa shirkeenna jaraa'id intaas ayuu ku saabsan yahay. Ilaa iyo keenna dambe iman doona waxaan idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.